Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, oo si toosa idinkaga soo warramaysa caasimadda Bucharest ee waddanka Romania. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Mursade ganafkay isku dhufteen. Waxaan u malaynayaa xalay ayaan soo qoray macallinka lugeeye lugeeye labe labo ayaan ku soo qoray. Sheekadaasi Mursade iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex martay way culus tahay, laakiin xalay toole markaan soo qoraayo fursad uma aanan helin in aan idaacadda live idinkugu sheego. Qoraalkaygaa yaalla, waxaan rabaa hadda inaan live idinkugu sheego. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mursade markay kulmeen, Xasan wuxuu yidhi: "Murusadow, waxaan doonayaa Ceelbuur in iyadoo nabada aan tagno, annaga maamulka aan ka dhisaynana si fiican aad ula shaqaysaan, ma arkayse wixii ka baxsanna yacni diida, si nabada inaan ma arkayse ku qabsanno, in aan garaacno ciidanka meeshaasi galaayana inay noqdaan ciidamo annaga aan wadanno oo isku dhaf ah oo ma arkayse annaga aan qorannay inay noqdaan." Murusade waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, soo dhowow. Annaga haddaan Mursado nahay, sideennaba Ceelbuur annagaa iska leh, Dudublena wuu nala deganya. Ciidan haybtooda aan la garanaynin ama ciidan aan macnihi la aqoonin oo adiga adinka iyo Habargidir aa wadataan, annaga ma ogolin inna lagu dilo. Waxaan u aragnaa in hadhow nalagu qabsan rabo oo nalagu cambuusi rabo. Taasi kaama yeelayno. Midda labaadna, annaga waxay dhaheen Habargidir ma aaminayno, Dudublena Habargidiruu noo xisaabsan yahay. Habargidir iyo adeerkood annaga hadda kadib wax la qaybsan mayno. In badanaan fiirinay, Kuweyt annagaa naloo baxshay, waxaana soo weeraray waa Habargidir, waxaana gumaaday waa Habargidir. USC haddii la aas-aaso oo dowladdii Siyaad Barre aas-aaskeed annagaa lahayn, Xaashi Weheliye mujaahidkii Mustaxiil annagaa taageeraynay, xoolehena aan ku bixinay. Haddana markii dambe waxaa weeye annagaana lagu soo jeestay oo Kuweydana loo baxshay. Mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la siday waay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii villada lagula dagaalamayo, yacni albaabka villada annagaa taagnay, Jacfar iyo markii dambena hoteelkeenna Habargidir ay ku bilowday, Hotel Xayaat tii lagu dhigay waa la ogyahay. Hadal baa naloo diiday. Dowladdii adiga aa hogaaminaysa, Xasanow, dhammaan waana laga soo saaray madaxtooyada meel walba. Mursade kuwii ugu dambeeyey eeraboor ka shaqaynaya waa la soo eriyey. Marka dowladdana waana laga dhaariyey. Waxaad mooddaa in ma arkaysa macnihi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar ra'iisul wasaare aad u noqoteen, Mursade haddaad tihiin naloo ugaarsanaayo. Kursigaanna Hawiye waxaan moodaynay inuu naga dhexeeyo. Marka haddana ma shiri kartaana nalagu yidhi Xamar, iyadoo Duduble si xora ay ugu shireen hotelkii Mahad Salaadii ay lahaayeen, Hotel Afriiq. Annaga marka Ceelbuur ciidan annaga aan wadanno ayaan geynaynaa. Waxaan u aragnaa in Mursade meeshii deegaan doorashadiisii ahayd, saldhiggiisii ugu weynaa ha laga qabsado, dhulballaarsi ha lagu sameeyo, yacni Duduble iyo Habargidir oo isla socota in dhulkaasi gacanta loo geliyaan u aragnaa bay dheheen, oo nalaga barakicinaayo. Sida haddaba Muqdisho Habargidir tuutaha dowladda iyadoo noo soo qaadatay ay guryaheenna noogu haysato, boosaskeenna ay noogu haysato, dhulkeenna ay noogu haysato. Wax noo cuntamaayana, Xasan Shiikow, arrintaasi ma ahan bay dheheen, mana qaadan karno, mana qaadan doonno. Mursade luuqaddiisa meeshaasoo marsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Meeshaas iyada ah inaad bannaysaan oo ciidamo annaga aan wadana aan geyno, laazim inaad oggolaataan waayo." Ma ogolin bay dheheen. Annaga ciidan waan leenahay, Dowladda waa ku jirnaa, ma fahmaysaa? Maxaa ciidan Habargidir markaa noo keenaysid? Annaga kuweenna aawe, maxay qabanayaan? Wuxuu yidhi, nimayow, waxaan rabaa buu yidhi, maamulkii aan la shaqeeya idin dhaho inaad la shaqaysaan weliba. Murusade marka waxay iska soo jareen, annaga laga bilaabo saacaddan maamulka Hiiraan State aan ku biirnay dheheen. Annaga dadkaasaan isbahaysi la dhisannay, Xawaadle iyo tiimkaasi ayaan isbahaysi la nahay. Hiiraan State ma maqashay, Xasanow? Haa. Caasimadiisa hadda Buulo Burtisoo laga dhigi maayo? Haa. Meeshaasi ayaan wax ku darsanay dheheen. Annaga mar dambe Habargidir ma aaminayno, Habargidir maamul ay horkacaysana waxba ku darsan mayno haddaan nahay Murusade. Saas miya ahaa? Yacni hadalka aan idin dhahay uma hoggaansamaysaan miya? Maya. Annagu Hiiraan State, Hiiraan markii lalahay, Xasan Sheekh Maxamuud sokortaa ku kacday, uu labalaboodayba. Adduunka Xawaadlo ugu necbiya abtiyaashiisii iyo Murusade. Murusadana wuxuu dhahaa awowgeygay dileen, ani ma ogay awowgiisii meesha ay ku dileen, iyo Digil Mirifle iyo Sheeqaalo ugu necbiyaa sidaan sheegayay, iyo qolyahan hadda Biimaalka oo nolosha uu ku gubay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu labalaboodayba. Caasimadeena Buulo Burdo waaye ahaa, oo adinkoo Ceelbuur degan ma Xawaadlaa wax la qaadanaysana? Haa, xaggaan ku darsanaynaa ay dheheen. Maxaa xor sooma nihin? Maxaa nagu khasbaa innaga inaan inta joogno? Xawaadlaan ku darsanaynaa, caasimadeena Buulo Burdo waaye. Saas miya ahaa? Okay, iska taguu yidhi. Way soo kala tageen, dagaal bay ku soo kala tageen shalay waaya. Sidaasi markay u kala tageen, yah, Galhareeri ma la duqeeyey mise caanaa loo shubay? Sheega dee, sheega dee, ha aamusina. Galhareeri maxaa lagu dhigay? Isla markay soo kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud Galhareeri soo u galay. Galhareeri yaa degan marka? Cayr maa degan? Maya. Digil Miriflaa degan? Majeerteenaa degan? Maya. Isaaqaa degan miya? Maya. Jareer weynaa degan? Banaadiri Mareexaanaa degan malaha? Maya. Armay Biimaal degan yihiin Galhareeri? Maya. Diraa degan? Maya. Sheeqaalaa degan? Hadhihin hee. Abgaalaa degan Galhareeri. Cidda degan idinkaa ii sheegaya. Maanta Facebook waxa ka dhacay waad u jeedeen. Xataa wasiirkii gaashaandhigga annaga naga dhashay, yah, macnihi isagoo faraxsan oo Facebook ku soo qoraya, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, hey, Galhareeri ma holcaysaa? Saas ma noqonaysaa? Ha, isaga Habargidir inta taagan waay maogta. Marka Murusadaa degan maano r e haye ha hahe. Aniga waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Shabaabka dhulkaasi degan wada hadalay galeen Ceerbuul in nabad laga soo baxo. Laakiin Murusade wuxuu yidhi, annaga Habargidirna qabsan mayso, Xasanow, Abgaalna na qabsan maayo. Adiga Abgaal meesha ma joogaya, Habargidir waay. Xasanna wuxuu rabay dhulka Murusadaha in Habargidir gacanta uu geliyo, intaasuu ugu yiray bas Murusade. Galhareeri marasta lama kala saarin. Xalaan soo qoray, waxaan u malaynaa maanta media inuu ka hadhadlaayay Murusade iyo Xasanaa iskulmay, saasay isdheheen way xalayaan soo qoray xalay. Doobo fiiriya, macallinka lugay labaan ku soo qoray. Lama kala saarin marasta iyo ciidan, cir iyo dhul, arxandaraa loo duqeeyey. Murusade ma diideen warkeenna? Haa, waana dareemaysaan waay. Haa, Shabaabka maxaa Galhareeri keliya mau joogaa haddii la duqaynayo? Shabaabka dhulka Habargidir ma jooga miya? Dhulka Abgaalka ma jooga miya? Hadday duqeeyaanna dhulka kale ee Habargidir iyo Abgaal mar ay banneeyeen ay duqaynaayeen dhoolatus ahaan. Waad arki doontaan hadda Galhareeri saan ma loo gelino iyadoon digniin la siinin, shacabka ka bax aan la dhihin, waxba aan loo sheegin, dhulka lala sibay Murusade. Murusade tan ku dhacday xalay waad ogtihiin. Kuwaana hadda waxay samayn doonaan tuulooyinka aayar ka baxa intay dhahaan Meel cidlay wax ku tuurtuurayaan, boqolaal aan ku dilnay khawaariijta dhulka Abgaal iyo dhulka Murusa Habargidirta ay dhihi doonaan. Iga qor kaartadaaba sida ahba. Nimanka Shabaab iyo nimankaan heshiisay galeen, isma duqeeyaan. Bahashaan ma og tahay magaca Shabaab dadka waa la isku dilaa. Marka Murusade iyo Xasan Sheekh Maxamuud midaasaa dhex martay. Murusadena waa loo tashaday. Ayaan dhoweyd Hotel Afrique Duduble inay ku shireen ayaan idinla wadaagay, iyadoo beelaha inay Xamar ku shiraan loo diiday. Murusade hadda ka hor inuu Xamar ku shiro loo diiday, Digil iyo Mirifle la isku dayay in loo diiday, laakiin haddii xoog weyn waa isaga xooggiisuu shir ku qabsaday Xamar, waad ogtihiin, ilaa iyo 1000 2000 oo askariya waardiyeynaysa shirkooda. Warka ma ku dhacay ya? Yacni shirkaasi 12 qodob bay soo saareen Duduble, midnimadeenna, wadajirkeenna, waxaasoo dhan wax kama jiraan waayaan ku dhahay. Waxaa loo shiray waxaa weeye sidii Murusade looga faramaroojin lahaa Ceelbuur. Waa degmo, deegaan doorashaa lagu xisaabtamaya. Jalalaqsi shalay toole iyadana qaraxaa ka dhacay, sagaalaa ku dhaawacantay, ismiidaamin ah qaraxaasi, shanna way ku dhimatay. Fayrasaa lasoo furay, soo ma jeedaan? Warkaana dhibaya dadka. Waxay qayb ka tahay fawdada lagu wado Hiiraan State, ugaarsiga lagu hayo ayay qayb ka tahay. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Lafta Gareen wuxuu yidhi, muxuu yidhi Reewinboy? Wuxuu yidhi Lafta Gareen wuxuu yidhi Raxaweyn way ka gudubtay inay mooryaanta Hawiye iyo ajaaniibta u hoos timaado, halka Elyaas Niikiyow uu leeyahay maya, Lafta Gareenow hadda Raxaweyn nahay, waa inaan weligeen mooryaan hee qormadan, waa inaan weligeen mooryaanta Hawiye iyo shisheeyaha u ahaanaa addooman iyo nacamleeye. Okay, Lafta Gareen guulayso, ninaa soo qoray. Hadda mowqifka la kala taagan yahay saas waaye. Marka insha Allahu tacaala Murusade iyo Xasan Sheekh Maxamuud saasay ku kala tageen, mana laga daahinin jawaabta Murusade la siiyey. Tuulooyinkiisi waxaa weeye shacabkii waa la bamgareeyey, iyadoo loogu marmarsiyoonayo Shabaab baa lala dirirayaa. Wejiga labaad ee Shabaabaa lala diriraya laleeyahayna sidaas loo ku socdaa, wax kale maahan. Digil iyo Mirifle marka waxaan u sheegayaa, haddaad ogolaataan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud wejiga labaad iyagaana xoreynaya, ciidamo noo soo dir haddaad dhahdaan, wallaahi waa idin dhammaatay, oo bilaahi waa idin dhammaatay, oo tallaahi waa idin dhammaatay. Waxaad yeelaysaan Etoobiya xataa toos ugu biira inta Hawiya uu idin xukumi lahaa. Etoobiya toos ugu biira intuu Hawiye idin xukumi lahaa. Aniga sidaasaan macnihi dardaarmayaa. Waa Etoobiya haddaad ku biirtaan waxbaa idinka haraaya, laakiin Hawiye haddaad macnihi uu idin xukumo waxba idinkama haraayaanba. Nimankii cagabararkii gaaladii waxay iskaba dhaaf iyaga inay idin gurmadaan, gaaladii Washington ka timaaday sawirkiina intay ka yaabeen idinkoo barwaaqaha la idin dhacay, gaaladii maraakiibtay soo rartay galeydii iyo masagadii iyo bariiskii iyo saliiddii ay idiin keeneen, nimanka waddadan loo marsiin maayo yidhi maahano, oo sidaasi 30,000 oo askari UNISOM lagu keenay. Marka adiga maanta maxaad u leedahay waa nala go'doomiyey, sokortaa nalaga gubaa, dameeraha nalaga gubaa? War tii shalay waay, taariikhda gadaal ugu noqo, wax akri. 30 sano ka hor Hawiye waxay kaa goosteen jidadka adiga oo tarab tarab u dhimanaya. Baydhabo keliya waxaa ku half million, gobollada kale ee Mayland marka laga reebo. Abaar Ilaahay keenana ma ahayn, man made catastrophe bay ahayd, musiibo gacan ku samaysa. Mareexaan oo xukuumadda Soomaaliya hogaaminaya, Daarood oo dhan oo issoo watay, 20 sano iyagoo xukunka haystay ayay dhaceen hantidii, beerihii, bukaarihii ay gubeen. Dadka markay xoolihii eber lagaga dhigay, Hawiya u yimaada, way dhammaystireen, garoonkay u fadhiisteen. Kadibna gaalada markay yaabtay idinkoo tarab tarab u dhimanayo, hal kiish waxay dhaheen, afar kiish oo diyaarad keenaysaa garoonka Baydhabo, Shaati Guduud iyagaa haystay, $4,000 aan ka rabnaa. Afar kiish oo boorasha 4,000 aan ka rabnaa, kiishkii $1,000. Markaas macnihii taasay ku yimaadeen United Nationska. Diyaaradda Baydhabo ka soo degaysa afar kiish oo boorash ah soo qaadaysa, Xamar ka soo qaadaysaa. Cashuurta diyaaradda markay timaado Baydhabo Waxaa laga qaadaa 4000. Sidaan macquul maanay dhin. Marka dadka bani aadam waay, muslin ha noqdaan hadday doonaan, laakiin we cannot watch, ma daawan karno. George Bush aabihiisii baa diyaarad intuu soo qaatay Baydhabo toos uga soo degay, waad ogtihiin. Dadkii oo tarab tarab u dhammaanayo, jawaano lagu aasaayo. Digil Birfow, taariikhdaada gadaal ugu noqo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mu'minka laba jeer god lagama wada qaniino. Warniyahow, rasuulkaad khilaafteen. Warnimayo, wax isku fala, sidan waa ceeb. War heedhe, xadiiska Nebi Maxamed ku dhaqma. War heedhe, diinta ku toosnaada. Kitaabkan aad kor u haysaan daaya, kitaabka kor u haaya oona kala fura. Kitaabkan ha kala furina laydin leeya, kor u haaya keliya laydin leeya. Kitaabka isbaaruu diiday, isbaaradii kitaabka saas u hayaa lagu dhahay. Kitaabka isbaaruu diiday, kitaabka dhac buu diiday, kitaabka dil buu diiday, kitaabka macasiyuu diiday, kitaabka zinuu diiday, kitaabka dhulboobuu diiday, kitaabka gurigaaguu difaacay, kitaabka cirdigaaguu difaacay, kitaabka xaaskaaguu difaacay, kitaabka hooyadaa u difaacay, aabbahaagu difaacay, kitaabka macnihi bani aadamku difaacay, xayawaanaadku difaacay, koomkaanuu difaacay. Adiga kitaabkii qabaa lagu yidhi saasuu hay bes, laakiin ha kala furin. Isbaaradii hoostaaday taallaa, guryahaagaa la cashuurayaa, madaxaa lagaa goynayaa, xoolahaagaa la qaadanaya, gabdhahaagaa la kufsanaya. Kitaabkan ha kala furina lagu yidhi, adi saas le u hay bes. Haddii aa kala furtid, isbaaradiidaa soo baxay kitaabka, isbaarada ma ogola kitaabka. Marka adi hay bes, saas u hay. Meesha lagu dirana sidii rabad oo kale sameeya lagu dhahay. Haye, diinta marka waa khilaafaysaa. Maxaa gaaladaba guryahooda kitaabaa yaalla? Gaaladaba guryahooda kitaabada way yaallaan. Wallahi kitaabka Qur-aanka gaalo badanaan guryahooda ku arkay, way akhristaan, laakiin haynta kitaabka iyo ku camalfalidda labay kala tahay. Kitaabkana waxaa ku dhiibaya mooryaankii adiga shalay diinta aa bartay. Aawe macalinimadaada marka? Macalinimadaada aawey? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Murusade iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa kala gaadhay shalay toole. Kadibna Murusade markay ka biyo diideen, Habargidir ha idin qabsatuu yidhi Xasan Sheekh. Ceelbuur Habargidir ha loo gacan geliyo, ha la idin gumaysto. Wixii Xawaadle ay diideen annaga ma ogolinay dheheen. Ilan Xawaadle waxaa la yidhi Habargidir ha idin qabsato, Habargidir webi bay doonaysaa, Habargidir ha idin qabsato. Xawaadle wuu diiday. Waa tii lagu qabsaday Maxaas, waa tii lagu qabsaday Matabaan Garoore, waa tii lagu qabsaday Beledweyne in guddoomiye la keensado gobolka Hiiraan maqaarsaar ah Habargidir ay wadato oo Shabaab ka tirsanaa. Way diideen Xawaadle, korayba u baxeen, waxay dheheen annaga Hiiraan istaydaan nahay, Hirshabeelle maba ku jirnaba, cashuurna laga qaadayna Habargidir iyo Abgaltoona la siin maayo. Marka Murusade isagana waxaa la rabay in la qabsado, kadibna cashuurtooda Habargidir ay qaadato, loo taliyo, maqaarsaar loo geeyo meesha, yacni mid ay gabar siiyeen ama mid aan waxba ahayn, sidaa lagu dhaqo. Doorasho marka la gaaro, haddii doorashoba ay dhacdo waayo meeshaasi in ma arkayse kuraas ay Habargidir leedahay ay ka soo baxdo dhulka Murusade. Wax kaloo loo dig iyo dam leeya male. Kadibna ganacsiga laga qabsado, yacni haddii lagu qabsado ma ogtahay ganacsigana waa lagu maareyna. Murusade sidaasaa macnihii la yidhi hantida laga dhaco. Diidyey ma diiday? Haa, waa ku xanuunjin doonaa. Shabaab aan duqaynayey. Idaacadaha hadda maxaa ka yidhahay? Boqolaal baabuuroo la gubay, boqolaal khawaariijo onlinay, Murusadaa la laayay caruurtiisii, Murusada caruurtiisaa la laayay. Marka ay ku leeyihiin khawaariij baa la laayay, ha khawaariij xalay ma seexan, khawaariij waa lasoo afjaray. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Fahad Yaasiin oo taliyaha NISA ah ma aaminsan tahay inuu run sheegayo mise inuu been sheegayo? Ikraan Tahliil Faarax Mahad Salaad baa diluu yidhi, Maxamed Xuseen Rooblaa dilay, Alcadaalaa dilay, Mahad Karate oo Shabaab ka tirsan baa dilay. Mahad Salaad wuxuu u shaqeeyaa buu yidhi Mahad Karate, hoobiyaashana isagaa soo ridi jiray, xasaanaduu ku gamban jiray. Isaga ayaa isagoo xasaanadda ku gambanaya xildhibaannimada ayuu hoobiyaasha iyo hubka qaraxyada ka soo dejin jiray. Isagoo Shabaab ma ahan la shaqaysta, maahan u shaqeeyuu yidhi, emphasize uu ku sameeyey, u shaqeeya, Shabaab u shaqaynayey 8dii sane ee ugu dambeysay. Waxaa lagugu sheekaynayaa maanta ya Shabaab aan la diriraynaa.
Ha ka akhrisanin Damujadiid Shabaab aan la dira. Damujadiid iyo Al-Shabaab waa isku unug. Sheekh Somo ma maqashay? Sheekh Somo wuxuu yidhi qof Shabaab ka soo baxay annaga maba aaminaynuu yidhi. Kulli Shabaab ay ka soo baxeen Damujadiid kuwa ku jira. Xasan Sheekh Shalow dad waddada ku karbaashaayey, hadda ma fahmaysaa? Robow Shabaab uu ku jiray, leadertu uu ahaa. Abshir Bukhaari macnihii Shabaab weyn waaye, Masaray ka yimaadeen. Mahad Salaad hadduu ka tirsan yahay, ma fahmaysaa? Yani Alcadaala wariyaashii Al-Shabaab uu ahaa, wariyaashii yaa laayay Soomaaliyeed, isagaa laayay, wariyaashii Al-Shabaab uu ahaa. Marka been baa laysu sheegayaa. Shabaabka haddaad aragteen Villa ay kula joogaan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo inta hadda aan kuu sheegay iyo in kale hoos ku jirta oo lacagtii xajka ka taajirtay. Robow beenta uu sheegaayo wadaadkaasi garka weyn fiiriya, idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi aniga wax ma dhicin, ha la ibaaro, in la ibaaro diyaaraan u ahay. Yaa baaraay? Lacagta koontada macnihii ugu jirtaa raalliyaaba looga yahay in Baydhabo lagu qabsada, macnihii Baydhabo in xabad uu ka rido, liisaan iyo hariin macnihii madax isu geliyaa la yidhi. Hadalka aan sheegayo wuu dhibaya, virus ay soo furayaan. Haddii liisaan iyo hariin ay isku dagaalayaan, Damuljadiid qof ay soo dirtay, Robow hadday isku dagaal iyagay u taallaa, aniga hawl ii taalla maahan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, Robow xafladaa loo qabtay, wuxuu leeyahay xajka ma musuq maasuqin, waxbaa la iga sheeg sheegay, si fiican aan u maareeyey. Ilaahay baan idinku dhaarinayey, xajka dadka macnihii fiidiyow laga keenay soo uma idan jeedin meeshii hal diyaarad keliya in loo xiray dadka ma arkaysa in macnihii meelo fog fog hoteeladii loogu talagalay iyo jiifka in la dejiyey, wixii oo dhan adduunka hal guri waayo. Wuxuu aniga ii sheegaya Mukhtaar Robow idaacadda intuu yimaaday, aniga account maba lihi. Robow hadduu fiiri gabadha maanta magaalada Muqdisho joogta oo cajiinka loo diro moobeelka wadata, account bay leedahay. Maantay gabdhaha Xamar jooga oo ma arkaysa dhoocilaha guryaha jooga ayaa ii dahab leh, oo haddii ma arkaysa ay ku tiraahdo walaalow $5 ii tuur, xaggeen kuugu tuur haddaad tiraahdo accountkeedaa ugu tuure. Aniga marka Robow wuxuu ii sheegayaa wax accountna ma lihi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, been intaasi la eg weligiin ma aragteen. Fayraska waa taako taako. Wax yar waxaan soo qabsanayaa mobilekaygii, raalli ahaada, mobilkaygaan ku maqanahay, biyana waa soo qabsanaya. Mobilka waxaan usoo qabsanaya dad baas ka soo wactami kara maanta o dhan sidaan rajaynayo. Raalli ahaada, soo wactamay moogta, raalli ahaada. Fahmaysaa? Wax lala yaabo waayo. Robow intuu meel soo istaag, Robow intuu meel soo istaago wuxuu viruska taagtaaka waaya. Robow intuu meel soo istaago wuxuu leeyahay account ma lihi, xataa accountkayga lacag kuma jirto inuu dhahay ahayd moogta, maba lihi account. Robow hadduusan account lahayn yaa account leh marka? Robow hadduusan account lahayn yaa account leh? Bismillah, cidda account leh hala ii sheego. 5 milyan baa accountkiisa ku jirtaa la dhahayuu yidhi. 11 milyan buu dhacay, anaa hadda ku dhahay waa tuug isnacay waay. Lacagtaasna Baydhabo inuu fawdo iyo qas ku geliyaa loo wadaa oo Digil iyo Mirifle uu isku dhex diro. Ha annaga sideen aayad uga qaadanaa qof diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u nasab sheegtay, haddana daahirkii aan u jeednay kowniga ah si toosa Nebi Maxamed u khilaafaya? Robow shiikhuu sheegtay, isagoo shiikh sheeganaya garkiisa ma aragteen? Ya tintiisu way caddahay, haddana dawomadoobaysuu marsaday. Madaxiisi tinta way caddahay, haddana dawomadoobaysuu marsaday.
Culimmadana waxay noo sheegeen rasuulka in uu diiday in rag iyo dumarba dawamadoweyse ay marsadaan. Waxaa loo baneeyey ragga cillaanka guduudan. Saasaan culimmada ka dhegaystay. Waxaan dhegaystay culimo la weydiinayo oy dumar ay leeyihiin, waxaan rabnaa inaan ma arkayse madooweysasho marsanno, xaaraan waayaa la yidhi. Culimmada waxaan ka dhegaystay waa xaaraan, haweenka uma bannaana dawamadooweysasho inay marsato, raggana uma bannaana dawamadooweysasho. Haddii ciro ay kugu soo baxday, ciradaada cilaan mari. Ani saasaan ka dhegaystay, jaahil anaa diinta ma aqaano. Marka haddii shiikh uu yahay Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey, dawamadoobaysashada yaa u banneeyey Mukhtaar Robow in uu marsado madaxa iyo garka? Yaa u banneeyey? Diintee u bannaysay? Mise gabadha 18 jirka ah oo Digil iyo Mirifle hadda loo dhisay uu guursaday ayuu rabaa inuu ma arkaysa isaga dhigay inuu nin da'yar yahay? 70 jir baa gabar guursan kara, no problem. Laakiin waxaan u jeedaa diinta Nebi Maxamed haddii adigu aa u nasab sheegato, shiiqii aad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ku camal fashid. Marka ani jilliin aan u arkaa. Marka Axmed Madoobe hadde isaga Axmed Madoobe hadde bes hadde marka ani hadde Roob Axmed Madoobe hadduu marsado, Axmed Madoobe iyo Robo aniga waa ii kala duwanaayeen. Waxaan u haystay ma arkaysa nin diinta toos ugu dhaqmaya, laakiin Axmed Madoobe inuusan diinta ku dhaqmaynin waa ogaa aniga. Ma caynin ya diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ani hadda bidaaraan leeyahay maano waan beertay, iskama beeran ilaa iyo diinta aan la tashaday. 2 sano ayaan la tashanayay culimada diinta islaamka, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Markay ii xaqiijiyeen maadaama jaahila inay bannaan tahay, markaasaan beertay. Maxaa yeele waxay dhaheen tintu qofka bani aadamkaa yani way ku taallaa, laakiin koray ka dhimatay, soo noolaynteeda waayo bes, sidii ilig kaa dhacay oo kaley dhaheen. Iligan hadduu kaa dhaco waa buuxsan kartaa, laakiin qoritaanka iligii kuu jooga inaad qorqortaa dembi ah oo Ilaahay abuurkiisa aa beddeshay. Marka ninka bani aadamka ah ama shiikha waxaa la rabaa haddii diinta uu ka sheekaynayo isaga horta kow inuu ku camal falo, ilan isagaa diintii xambaarsan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo oo aan dhaho yacni fayraska taaka taaka waaye, waa dhaqaaqi laahay, waa nuuxsan lahay baalka. Walaalayaal, waa ka sii baxayaaba haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Murusade iyo Xasan Sheekh Maxamuud intaasaa kala gaadhay. Virus waa dhaqaaqi lahay maanta. Ciwaankan si bar tilmaameed gooniya lagu hayaa macalinka lagu haya kow 25 maalmood sidaasaa loo daba taagay, waad ogtihiin 25 casho macalinka lagu haya dagaal cir iyo dhul ah. Marka waa idin salaamayaa. Murusade waa loo tashaday, waa la laynayaa. Wixii intaa ku soo kordha Firdowsa.